Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uga digtay wakiilka Qaramada Midoobay inuu faragelin toosa ku sameeyo arrimaha siyaasadda ee waddanka. Ciidankii madaxweynaha Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Dhobley oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo halis ku ah dhaqaalaha Somaliland kadib isfahan waa soo kala dhex galay labada dhinac. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aan looga hari doonin dhallinyaradii loo marin habaabiyey waddanka Eritrea. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqiyada Suudaan ee xuduudka, sheegana in waddankiisu uu qaadi doono tallaabo degdega. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay wakiilka Qaramada Midoobay Danjira James Swan inuu ku milmo siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka iyo sidoo kale ismarinwaaga xooggan ee xilligani u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxtooyada waddanka. Warqad diblomaasiyadeed oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u dirtay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayay uga digtay faragelin toos ah oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo isqabqabsiga siyaasiyiinta Soomaalida, taasi oo la tilmaamay inay tahay xadgudub weyn islamarkaana ay ka hor imaanayso shaqooyinka ay Qaramada Midoobay ka hayso gudaha Soomaaliya. Warqadani ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loogu sheegay danjiraha Qaramada Midoobay ee waddanka in arrimaha siyaasadda ee xilligani taagan ay yihiin kuwo u yaalla Soomaalida dhexdeeda, laakiinse aysan meeli uga bannaanayn ajanabiga, taasina ay imaan karto markii ay Soomaalidu isxallin waayaan islamarkaana ay u soo gudbiyaan codsigooda. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalku haatan yahay waddan madax bannaan oo dowlad leh, islamarkaana uu isagu xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo khilaafaadka arrimaha gudaha, taasi oo aan loo baahnayn inay soo farageliyaan wakiilada ajanabiga ee ku sugan dalka. Dowladda Soomaaliya waxay mar waliba ixtiraamaysaa saaxiibada la shaqeeya ee beesha caalamka, kuwaasi oo ka taageera arrimaha amniga iyo horumarka, laakiinse ma qaadanayso xadgudub kasta oo ka dhana madax bannaanida iyo jiritaanka waddanka iyo sidoo kale faragelin toos ah oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale bogaadinaysaa shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee ku dhisan arrimaha ka shaqaynta iyo horumarinta waddanka. Dhammaanba saaxiibada beesha caalamka oo ugu horreeyo xafiiska Qaramada Midoobay waa inay ilaaliyaan qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ay ixtiraamaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, taasi oo xaq u siinaysaa in iyagu ay u tashadaan siyaasadooda arrimaha gudaha iyo khilaafaadka kale. Warqadda dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaana kusoo beegmaysa xilli wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan uu kulamadii ugu dambeeyey ka bilaabay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu xal ugu raadinayo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa kulamo gaar gaara waxa uu magaalada Muqdisho kula yeeshay xubnaha ugu cadcad midowda musharaxiinta mucaaridka, isagoo kala hadlay sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobay oo ka hadlayay khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee sii xoogaysanaya ayaa sheegay in tani ay dib u celin karto dalka, islamarkaana ay halkeedii geyn doonto horumarkii laga sameeyey xasiloonida Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ku eedeeyey in ay siyaasado halisa isticmaalayaan kadib markii dib loo dhigay doorashooyinkii baarlamanka oo ay ahayd inay qabsoomaan bilihii lasoo dhaafay. Waxaa jirta cabsi la xidhiidha in Soomaaliya ay dib ugu noqoto dagaal beeleedyo, ayuu sidoo kale yidhi Wakiilka Qaramada Midoobay u jooga magaalada Muqdisho. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo xalin lahaa muranka xilligani taagan ee u dhexeeya dowladda haatan talada haysa iyo midowda musharaxiinta mucaaridka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, waxaana arrimahani looga bixi karaa, ayuu yidhi, haddii Madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigo hanaan siyaasadeed oo hufan islamarkaana isku wadaya dhinacyada oo dhan. Waxaana la xasuustaa go'aankii adkaa ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee xafiiska ugu horreeyay James Swan, Nicholas Haysom, taasi oo ku amartay inuu saacado kooban dalka uga baxo kadib markii ay ku eedaysay faragelin uu ku samaynayo siyaasadda arrimaha gudaha. Wakiilkii Qaramada Midoobay ee xilligaasi Haysom ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Baydhabo iyo soo qabashadii musharaxii u taagnaa doorashada Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaana Haysom uu dalbaday in baaritaano dheeraada lagu sameeyo tacadiye ay ciidanka dowladdu ka geysteen magaalada Baydhabo, taasi oo ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya islamarkaana ay qaadatay go'aankama dambaysa. Waana xilli muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay sii xoogaysanaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ay kula dhaqmayso wadamada caalamka, iyagoo dhayalsanaya islamarkaana ay niyadda uga jirto in Soomaalidu aysan qaadan karin go'aan noocaasi oo kale. Si kastaba ha noqotee, muranka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa xilligani maraya meel xasaasiya, iyadoo muddo kooban amaba maalmo cayiman ay ka hareen muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashooyinka baarlamanka ayay xilligani ahayd in lasoo gabangabeeyo, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax shaqo ah oo ay qabteen guddiga doorashooyinka ee waddanka. Ismarinwaaga ayaa u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaridka oo ay la kala safan yihiin qaar ka mid a maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli garab taagan midowda musharaxiinta mucaaridka, waxayna ku doodayaan in la burburiyo hanaanka ay dowladda Soomaaliya u dejisay in lagu qabto doorashooyinka. Laakiinse dhinaca dowladda ayaa waxaa taageeraya Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wararka inaga soo gaaraya koonfurta waddankana waxay ku waramayaan in ciidamadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ku sugnaa magaalada Dhobley inay isku dhiibeen ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidamadii Jubbaland ee fariisinka ku lahaa magaalada Dhobley ayaa si toosa ugu wareegay dowladda Soomaaliya, arrintaasi oo dhabarjab weyn ku ah maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Ciidamadani oo uu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Daa'uud Mahadga oo kasoo ambabaxay magaalada Dhobley ayaa gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Ciidamadani oo ka tirsanaa daraawiishta maamulka Jubbaland waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya markii ay soo gaareen magaalada Dhobley, waxaana ay si toosa ugu biireen milatariga Soomaaliya ee jooga gobolkaasi. Ujeeddada ay ciidankani usoo goosteen waxaa lagu sheegay wadahadal hoose oo ay la gashay dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa, taasi oo ku qancisay inay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana soo wareegaan garabka Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale jidha in ciidamadani ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo inay waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo, kaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Ciidanka ayaa markii ay soo gaareen magaalada Baar Dheere oo ay gacanta ku hayaan milatariga dowladda Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kusoo biiraan ciidamada qaranka, islamarkaana ay kasoo wareegaan gacanta maamulka Jubbaland oo xilligani ku kacsan dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa intii uu khilaafku kala dhexeeyey Villa Soomaaliya waxa uu dhowr jeer booqday magaalada Dhobley ee gobolkaasi Gedo, waxaana ay ahayd meel uu isku hubay Axmed Madoobe islamarkaana uu ku tashanayay inay tahay deegaanada uu sida buuxda xilligani gacanta ugu hayo. Magaalada Dhobley ayaa ka mid ahayd meelaha weli gacanta ugu jira maamulka Jubbaland, maadaama ay halkaasi fariisin ku lahaayeen.
Ciidamo ka amar qaata magaalada Kismaayo oo hoostaga Axmed Madoobe. Ciidankani goostay ayaana kusoo beegmaya iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u gaangaambinayso sidii ay cudud milatari ugu qabsan lahayd magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani qaadatay go-aan ku aadan xalka kaliya ee laga gaari karo arrinta Jubbaland inay tahay iyadoo cudud milatari loo isticmaalo Axmed Madoobe, ciidanka dowladuna ay gudaha u galaan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka horyimid heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee lagu jaangoynayay arrimaha doorashooyinka, kadib markii uu dalbaday in ciidanka dowladda laga soo saaro gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa in iyadu ay maamusho labada degmo ee maamulka Jubbaland uu doonayo inuu doorashada ku qabto, mid ka mid a oo ah magaalada Garbaharey, halkaasoo ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan doorashada ka qaybgalaynin inta ay ciidanka dowladdu maamulayaan magaaladaasi Garbaharey ee xildhibaanada lagu soo dooranayo. Waxaana arrintani ay mar kale ka dhigan tahay guul ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay maamulka Jubbaland, maadaama ay kala soo wareegtay cutub xooggan oo ka mid ah ciidamadii ka amar qaadanaya Axmed Madoobe ee ku sugnaa magaalada Dhobley. Waa hagaag daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Haatana Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday tallaabo halis gelin kadha isha dhaqaalaha ee Somaliland, kadib markii ay sheegtay in ay waxyaabihii ay ka dhoofin jidhay ama ay kala soo degi jidhay dekada Berbera ay u weecin doonto waddanka Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa shaacisay warbixin dheer oo ay kaga hadashay qorshe ay iyada iyo Jamhuuriyadda Jabuuti isla meel dhigeen oo ku aadan sidii xoolaha waddanka Itoobiya gebi ahaanba looga dhoofin lahaa qaybta cusub oo dhoofka xoolaha laga furay dekada Doorale ee dalka Jabuuti, qorshahaasi oo halis weyn oo dhaqaale ku noqon kara xukuumadda Somaliland. Warbixin lagu baahiyey mareegta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu faahfaahiyey qorshahani Itoobiya iyo Jabuuti ee la xidhiidha dhoofinta xoolaha Geeska Afrika ee dekada Doorale, gaar ahaan qaybta cusub ee dekadaasi lagu soo kordhiyey oo gaar u noqon doonta dhoofinta xoolaha, taasi oo xafladeeda xarika jarka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala tirsan wadamada Itoobiya iyo Jabuuti dhowaan. Wasiirka xoolaha iyo beeraha ee dalka Itoobiya Mudane Cumar Xuseen oo Itoobiya ku matalayay xafladda xarika jarista terminaalka cusub ee xoolaha laga dhoofin doono dekada Doorale ayaa sheegay faa'iidada weyn ee dekadani cusub ee Doorale ay u yeelan doonto waddankiisa Jabuuti iyo xoojinta ganacsiga dalkaasi Itoobiya iyo dhoofka xoolaha nool. Wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa isaguna waxa uu sheegay in inkastoo Itoobiya ay leedahay mid ka mida xoolaha ugu badan qaaradda Afrika ee leh noocyada kala duwan oo qiimo badan, haddana wakhtigan iyaga iyo Itoobiya ay iska garabsan doonaan sidii xoolaha si ay ugu dhoofin lahaayeen dalalka dunida, taasi oo qiimo dhaqaale oo sare u yeelan doonto labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti. Saraakiisha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay xuseen in ay diyaariyeen deegaan ku habboon dhoofinta, baaritaanka caafimaadka, ilaalinta badqabka xoolaha iyo wax kasta oo tasiilaad ah oo lagama maarmaan u noqonaya dhoofinta xoolaha Itoobiya. Arrintaasi oo wafdiga Itoobiyaanka ah ee xafladda ka qayb galay ay si weyn ula dhaceen. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxaa kale oo intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku ammaanan tahay horumarinta ay ku samaysay terminaalka dhoofka xoolaha ee dekadda Doorale, oo ay ku tilmaameen mid wakhtigani awoodiisu sarreyso farsamo ahaan iyo qalab ahaanba, taasi oo dhiirigelinaysa in sanad walba Itoobiya dekadani ka dhoofsato malaayiin neef oo xoolaa.
Labada dhinacna waxa ay qadarinayaan horumarka ilaa iyo hadda la samaynayo, waxayna ku baaqeen in loo baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalka iyo weliba guddiyada isku dhafan ee labada wadan oo maalinba waqti dheeraada ka shaqayn doona, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxay horay xoolaheeda uga dhoofin jidhay dekadda ee Berbera ee gobolka Saaxil Somaliland, waxaana ay ahayd isha ugu weyn ee xukuumadda madaxweyne Biixi uu ka soo galo dhaqaaluhu. Waxaana arrintani ay u muuqataa mid caqabad dhaqaale ku noqon doonta Somaliland haddii Itoobiya ay joojiso isticmaalka dekadda Berbera. Arrintani ayaana sidoo kale bannaanka keenaysa isfahan waa ku aadan dhinaca dekadaha oo u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo soo ifbaxay kadib markii dowladda Itoobiya ay ka laabatay saamigii ay ku lahayd dekadda Berbera oo ay gacanta ku hayso shirikadda DP World ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya ayaa saami laga siiyey markii hore oo qandaraaska ay DP World kula wareegaysay dekadaasi dib uga laabatay, waxaana la rumaysan yahay in arrintani ay tahay cadaadis uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya, maadaama xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadani haddaba Jabuuti ku dhistay terminaalka xoolaha u gaarka ah iyo go-aanka Itoobiya ku doonayso inay xoolaheeda kaga dhoofiso dekadaasi ayaa halis weyn oo dhaqaale ku noqon kara Somaliland, oo ay dekadda Berbera sanad walba maraan lagana dhoofiyo xoolaha ugu badan ee ka yimaada gobolada dalkaasi Itoobiya. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si adag uga hadlay wararka sheegaya in ciidamo tababar loogu qaaday Eritrea lagu laayay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee Itoobiya. Goodax Barre oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa sheegay inay mas-uuliyad darro tahay waxa dhacay, islamarkaana ay arrintani welwel iyo walaac horla ay kusii abuurayso waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkoodu ay tababarada u kala jiraan meelaha kale. Goodax ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaalka waalidiin ilmaynaysa, kaasi oo uu soo raaciyey qoraal uu madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ku eedaynayo in ay geysteen khiyaano qaran, islamarkaana lagula xisaabtami doono. Waa arrin aada u fool xun, murugo iyo mas-uuliyad darro aan qiil lahayn. Waxay welwel iyo walaac badan arrintani kusii abuuraysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda u hubeeyey in ay difaacaan dalka iyo dadkooda. Waxay caqabad ku noqon doontaa in la helo dhallinyaro mustaqbalka kusoo biirta ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Goodax Barre oo adeegsaday bartiisa baraha bulshada. Isagoo qoraalkiisa sii wata waxa uu raaciyey: ma jiro khiyaano ka weyn, waana arrin aan looga hari doonin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dembigani ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Goodax Barre. Arrintani ku aadan in ciidamadii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea laga howlgeliyey gobolka Tigreega islamarkaana halkaasi lagu xasuuqay ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay si weyn la iskula dhex maray baraha bulshada, iyadoo arrintaasi ay hurdada u diiday waalidiinta dhalay een dhallinyaro ay dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday waddanka dibaddiisa, kuwaasoo aan ilaa iyo haatan laga warhaynin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay ayaa beeniyey inay jiraan ciidan tababar loogu qaaday Eritrea oo lagu laayay dagaalkii Tigreega, waxaana uu ka digay in ciidanka la siyaasadeeyo islamarkaana la niyad jabiyo hooyooyinka ubadkooda ku biiriyay ciidamada qaranka. Arrintani waxaa si weyn u soo bandhigaya dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, iyagoo ka dalbanaya in ay dib u soo celiyaan haddii ay nool yihiin dhallinyaradaasi la sheegay inay tababarka u joogaan waddanka Eritrea. Waxaa sidoo kale baraha bulshada loo isticmaalayaa sawiraan muujinaya dad aada u rafaadsan oo la sheegay inay yihiin kuwo laga qaaday dagaalkii Tigreega ee galbeedka waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmedna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka taagan soodinta wadamada Itoobiya iyo Suudaan, taasi oo dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay kasii daraysay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan dhowr tallaabo oo ay qaadi doonaan haddii dowladda Suudaan ay sii wado ciidamadeeda ay kusoo kordhinayso dhulka beeraha Fagaasha oo laga saaray maleeshiyaad reer Itoobiya. Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in wax walba ay doonayaan in lagu dhammeeyo wadahadal diblomaasiyadeed, waxaana uu sheegay in uu ka dhammaan rabo samirka haddii ay sidani wax usii socdaan, islamarkaana ciidamada dalka Suudaan ay sii joogaan deegaanada dhinaca xuduudka ee Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay ugu baaqayso inay la laabato ciidamo badan oo ay soo dhoobtay dhinaca soodinta, taasi oo ay ku tilmaamtay inay tahay daandaansi dagaal. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.